Bismillaah, salaamullaahi calaykum. War waxaan yaacayaa, war waxaan yaacayaa, waa la yaaban yahay. Caalamkii oo dhan live baa la soo wada galay, hawadii hawadaasaa loogu jiraa, waa la wada daawanayaa. Waxaan gantaalla ku soo yaacaya oo qaarkood waa la arkaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Taloo kale lamana arag, lamana maqal. Salliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaamnina. Waqti salaad hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Barnaamijka waxaa idiin daadihinaya anigoo ah walaalkeen Cimraan Maxamed Yare. Intaa kadib, waxan aad arkaysaan oo gantaal ah oo yaacaya inaba caadi maaha. Waxani waxay ku hoobanayaan Israa'iil si toos ah, si toos ah weeye. Telefishinka qaranka markii uu ku baaqay, macnaha uu yiri waa wasiirka difaaca Israa'iil uu ku baaqay waa inaanu soo afjarnaa warbaahintooda, live bayba ka soo saareenba. Gantaalihii ay dirayeen bay live ka soo saareen, ilaa iyo toos barta ay ku dhacayaan. Haddii la qarxiyo, mid la qabto iyo hadduu gudbaba waa muuqanayaan. Tan waa idinla wadaagayaa oo waa idiin sii dayn doonaa. Marka koowaad waxaa la waraystay sidii markii horeba muuqaalkii hore aan idinka tusayey isagoo live-ka ku jira. Markii hore aan idin tusayey oo idin lahaa wakaa haddaa la waraysanayaa, xaaladdana waxaan ku dejin karnaa inaan rajiimkan bedello, ninkan dillo, nidaam noocaasa. Wuxuu sheegay in ninka la yidhaahdaa Ayatullah Cali Khumani in ay xasaradan iyo dhibaatadan iyo waxan taagani kusoo afjarmi karto oo keliya in isaga la dilo. Ninkii wariyaha ahaa oo waraysanayey oo ka socday idaacaddii ABC News ka socday ee Maraykanka ahaa ayaa yaabay oo madaxu weynaaday. Wuxuu yidhi, tani sow horseedi mayso in, ma garanaysaaye, haddii la yidhaahdo waxaanu dilaynaa qaran dhan, nin hogaamiyihii qarankan dilaynaa, sow wax sahlanaanaya ma aha in ay mar walba dhacdo in la yidhaahdo, ma garanaysaaye, waxaanu dilaynaa maamulka waa nacnay nin walba, macnaha kaba soo qaad hogaamiye kasta, sow dhici maysa in hadhow la dilo oo fasahaad kale meesha ka dhici maayo? Qar kalu jeexay iyo meel kalu ka hadlay, bad aan loo dirsan buu galay oo ka hadlay. Laakiin oo macnaha isagu wuxuuba taagan yahay in aan Aayatullaahi dillo ayaa nooga fudud wax kasta, xasaraduna ay kusoo afjarmaysaa. Waryuhu laakiin su-aashu weydiiyey wuxuu ahaa, war baa soo baxay sheegaya in uu Trump kaa barbariyey. Ulajeedku saasuu ahaa. Waxaan oo dhan ah waxay ahayd in la buunbuuniyo waxaan oo laga dhigo hadalkaani hadal baraha bulshada galay oo wax laga dhigay wuxuu awoodi karo in uu samayn karo oo maanta qof allaale, maadaama ay u suurta gashay dad calooshoodu shaqaystayaala oo dhex joogay Iiraan, maadaama ay saraakiil badan dileen oo qodobkaas u suurta galay, isagana waa noo sahlan yahay camal sheeko noocaasa. Laakiin kuwa gantaalada la diraayo lagu xirxiray oo hawada la galay baaba ka mida, ma garanaysaa, nimanka uu sheegayo oo intoodii badnaydba waa la cunay. Hadday wax hareen ilaa maanta waxaa ka dareemi kartaa ilaa maanta xataa qaraxyada iyo iyaga oo diyaarada adeegsanaya waxa ka dhacay maanta ma dhicin. Tan kale, waxa dhacday tii ugu darnayd baa dhacday. Diyaaraddii F-35 maantana mid bay soo rideen. Saacada ka hor bay xabad kale soo qabteen oo soo rideen. Isla markii ay soo rideen, qiimihii ay lahayd baa dhulka ku dhacay bab. Wax walba waxa uga daran dhibaatada khasaarada gaaraysa, dhaqaalaha gaaraysa. Waxa uu sheegay oo kale oo ninkaas meeshaas xukumaa uu sheegay, wuxuu yidhi dagaalka oo sii daba dheeraadaa, dadku waxay ka fikirayaan ama nimankan Eeraaniyiinta ay ka dhammaataa rasaastu, ama hubkaani ka dhammaadaan imise, ama maaragta xaajadu ku daba dheeraataa. Dadku saasay ka fikirayaan. Laakiin xaaladda uu sheegay, wuxuu yidhi in dagaalku sii dheeraado waxa sharaf iyo sumcad iyo wanaag uu ugu jiraa Iiraan. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa inaan soo afjarno ninkaas. Haddaanu dillo way soo afjarmaysaa. Cajab. Dhinaca kale, Jarmalka, Ingiriiska iyo, ma garanaysaaye, waddankan kale ee Faransiiska.
Intuba wada hadal bay la galeen saaka madaxweynaha dalka Iiraan, iyaga oo leh heshiis aan gaarno oo wada hadal ogolow si nabad loo helo, xabad joojin loo helo. Laakiin weligaa ogow, nin haddaa aragtid fakfakanaya, laba ninoo dagaalamaya, nina waa taagan yahay, nina waa fakfakanaya. Kan fakfakanaya ninka qofka kala rabaa inuu kala qabto, hadduu ka fakfakanaya aado oo yidhahdo, "War adigu waryaa joog, maxaa lasoo fakfakanaysaa?" Ninkaasi waa qof cadaalada oo si sax ah wax u habaynaya oo u kala celinaya. Laakiin haddaa aragtid kii isagu gurigiisa meesha iska taagnaa oo saa gacmaha iska ahaa, ninka ayaa iga qabta, kii taagnaa qof inta u yimi rabay inuu kaa yidhaahdo, "Warjoog, warjoog," wuu u qabanayaaye kama raba qabasho. Marka madaxweynaha waddanka la yidhaahdo Iiraan, Mascuud Barashkani, isagu wuu arkaa, wuxuu leeyahay no, no. Maanta shir buu ka qayb galay qoladii G7 miyay ahayd oo ka dhacayay Canada. Madaxweynaha waxaa ka qayb galay kii dee adigu iska ciyaalka ninka weyn noqday, waa ninkii la yidhaahdo muxuu ahaa, Donald Trump. Markuu shirka ka qayb galay, isla markiiba hadalladii qaab iska ciyaar ciyaaru u hadlaya, waa inay maaragtay lasoo afjaraa, wax badan qaadan mayso. Hadallo aan meeshaba joogin iyo wax aan loo joogin buu ka hadlaya, ma fahmaysaa? Laakiin hadalka ugu muhiimsan oo khatartiisa wataa waxay yahay, dad badan oo Carbeed oo maanta daawanaya hadda, nuclear haddii la yidhahdo baa la ridayaa, dadka ugu horeysa oo dhibaatadaasi ku gaarayso Iiraan keliya ma saamaynayo, deriskuu saamaynayaa, meesha uu dul marayuu saamaynayaa, cid walbuu saamaynayaa. Haddii la yidhaahdo waa lagu ridayaa, Imaaraad baan badbaadayn, Sacuudi baan fadhi u ol, Qatar baan warkeeda daa, Bakistan kulli. Wuuna sheegay waa nagu kalifayaan, hadal u eg buu yidhi, ma garanaysaa? Laakiin buu yidhi haddii xaajadu inuu daba dheeraatay rabtaa, laakiin anytime waa isticmaali karnaa buu yidhi, ma garanaysaa? Nuclear oo cad, waa isticmaali karnaa nuclear, si cad buu u yidhi. Haddii marka ay dhacdo, Carabtii unaagaynta iyo dabadhaqa iyo inay dirciya u qaataan, in ay isu bihinbihiyaan, nimankii laga kari waayey waa ku haysataa. Waxaa halkaa dareeraya oo aad moodid xidigaha cirkiiba xidigay ka dhigeen, breeg ma qabanayaan. Talaabiib dusheedu waxay noqotay sideedaba xidigay isu beddeshay. Waxaan qaar bay ku guulaysanayaan oo qaqabanayaan. Dahraan iyo Talaabiib habeenkii farqi baa u dhexeeya. Maalinkiina Dahraan baa waxay ku jirtaa gacmo ku gabad, habeenkiina Talaabiib. Teeda kale, gantaal noociisa aan la arag bay direen oo ku dhacay. Tan kale waxaan idiin sheegayaa, ninka la yidhaahdo Netanyahu wuxuu ka mamnuucay Xayfa, hal weriye oo ajnabi yihi ma soo geli kara buuri, weriye wax ka duubi kara ma jiro. Meel ay wax ku dhaceen khasaare ma la duubi karo, lama duubi karo. Wuxuu saaray cunaqabatayn dee wax la yidhaahdo nag. Waxa halkaan hadda ka dhacaya, gantaalahaas halkaa ka dhacaya, waa live-kii baan duubayaa. Haddii live-kaas waa soo saaraya haddii igu ogolaado. Nimankan YouTube-ku inta badan way diidaan oo ma ogola, sababtoo ah waa isleeyihiin, waa isku reero. Laakiin 90% waa jarjarayaa, waxbaan kala yara habaynayaa, laakiin waxaan rabaa sida ay u dhacayaan gantaaladu oo u socdaan inaa idin tuso. Hawadii oo dhanba waxay noqotay xidigay noqotay, jawiguna waa qasan yahay, xaaladdu meel ay ku dambaynayso lama yaqaan. Ninna wuxuu ku hanjabayaa nuclear baan ridayaa, ninna wuxuu leeyahay gantaalo ayu nooc baan faraha kaga bixinaya. Tan kale ogow, nimankan Dahraan haystaa shaqo kaleba ma leh, shidaalkooda, kharashkooda, lacagta soo gasha Bedel waa hub. Way ogaayeen goor ay ahaataba nimankaa inaysan fare isla gafayn. Waa ku tala galeen nusqarni waxay ku dagaalami karaan oo gantaalla ah. Dhallinyaro yaryar oo maskax furan iyo ummad baa u soo kacday, waana dad tiradoodu sanad kasta 1 milyan, nus milyan, 100,000, 200, 500,000 uu ku biirayo. Tira ahaanna way u badanayaan, tayo ahaanna way u sarreeyaan. Niman dhallinyaro ah oo kacaanka ku hoos dhashay oo waxaan aaminsan kacaanku uu aaminsan yahay oo gebigooduba ra'yadda Aayatullah Cali Khumeni aaminsan baa meesha jooga. Waa wada noociisa. Hadda wuxuu leeyahay waa dilayaa. Haddii ay dhacdo oo uu dhinto, soo awal ma dhinteen? Maalin dhoweyd madaxweynihii Iiraan diyaarad baa la qarxday, waa dhintay. Maxaa gaaray? Ma la dareema Iiraan? Tacsiin baa la dhigay, waa hilibkiisa lasoo ururiyey, waa ka Allah yarxamu bay dheheen, bas hada wasalaam. Laakiin nidaamkii miyaa wax gaaray? Ma burbur baa ku yimi? Ma waxbaa ku dhacay? May. Hadda haddii isaga la dilo, waa hubaal inuu joogo. Waa nin 90-kii jira, adigu waxaan u malaynayaa inuu jiro 86 sano meelaha, 86 jir weeye. 86 jirkaas ma idinla tahay inuu bilaa bedel yahay, keligii inuu taagan yahay oo qof sii bedelay oo qof sii bedelay? Oo waxaaba la sheegaa inay 11 miya mise 9, labadaas waa iga maqan tahay, laakiin labadaas midun weeye dadka xukumaaba oo Iiraan oo dhan ay hoos timaado. Raggaas waa rag isku waafaqsan, mabda'na ka dhexeeyo oo midba midka kale inuu ka sarreeya aaminsan yahay. Sagaalkaa hal mar ma wada dili karaan hadday dhacdo xataa. Kolba haddii aan cid dilinna, Ilaahay baa dili doona. Aayatullah Cali Khumeni waa wakti badan waddankan wuu u soo harjaday, in badan xarig buu u galay, waa la xiray, xukuumaddu ka mid noqday, jadwalkii waa gediyeen, waa qabsaday dalkii, waa kan ilaa maantu haystaa. Macquul marka ma tahay haddii la dilo inuu, ma garanaysaaye? Laakiin awoodda wuxuu ku sheeganayo iyo tamarta uu sheeganayo waa iska hadal aan qiimo badan yeelanayn, sababta oo ah raggii ninkan wax u qabanayay, macnaha sumcadda uu hadda ku faanayo oo hadalka ah in ay dadka qaar is yidhaahdaan, "Warniyow, ninka 20 sarkaal oo wax ku oola dilay, macquul weeye inuu haddana dilo, kanna waa u fududaan kartaa," inaa israahid baa laga yaabaa. Laakiin raggii ku dhex milmay oo waxaan keenay oo ahaa, tusaale ahaan, sow Soomaaliya ma joogaan dad inala midaba, inala diina, inala mabda ah? Haddana Soomaaliya madaxweynaha maalin walba qarax u dhiga oo raba inay dilaan oo odayaal bahashi maxay ahayd meeshii Aadan Yabaal, laba oday oo yiri wiilal meydkoodaan rabnaa, oo weliba iyaga nabadoonna ay ka dhigeen, bay bireeyeen oo suuqa inta madaxii iyagoo wada magaalada dhex lugaysiiyeen. Waa maalin afraad, maalin shanaad meelaha Aadan Yabaal. Soo kuwaasi ma joogaan dalka? Saasoo kale dalka kuwaasi ku yihiin nimankaasaa. Marka tusaale ahaan waxaan ku dhex sameeyey waxaan oo dhan, laakiin waa la qabtay shacab iyo dowlad iyo kulli, waa kan halkanay ku jiraan. Maanta waa taa aragteen, dhammaantood waa lasoo qabtay. Tobaneeyo wax ka yar 100 baa lasoo qabtay, suuqaana lagu deldelay intii badnayd. Wax kasto ay haysteen iyo magaalo kasta ay joogeen, ilaa dagaalkii ugu horreeyey oo Dahraan, duqaymihii ugu horreeyey oo ku dhacay ma ahayn wax ay ku sameeyeen, ma garanaysaa, Israa'iil ay soo duushay ma ahayn. Duulimaadkeedu markii dambe buu ahaa, laakiin markii hore waxaa dhacday isla waxa lagaga duulay waddanka dhexdiisa, Dahraan dhexdiisa duulimaad ka soo kacayay oo duqaynayay saraakiisha, dhag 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 dhag. Wixii marka waxaa sameeyey oo innaga wuxuushtaa inoo joogto kala ahaa, intoodii badnayd waa la. Waxaan fiirinaynaa hal mar warkii ugu dambeeyey baynu eegaynaa, bal Aljaziira baynu eegaynaa lifekeeda, bal meesha uu marayo iyo xaaladi meesha ay marayso, wax cusub inay jiraan. Aljaziira caadi maaha, 550 baa daawanaya. Waa yahay, Talaabiib Baa hadda aan arkaa.
الإيرانيون ويتوعدون بهجوم غير مسبوق الليلة على إسرائيل في ضوء الضربات التي وجهتها إسرائيل لإيران اليوم، ولا سيما
Waa now waa hadda Iyaga laftigoodu Iiraan bay ku ganeen bay leeyihiin, laakiin jawiga macnaha Talaabiib hawadeedii oo dhan uulaa xirtay. Wax kalena maaha, waa gantaalaha soo gudbaya, qaarna la qabanayo oo ay hawada ku dhex qarxayaan, qaarkoodna ay toos ugu soo dhacayaan. Weliba meelaha ay duqaynayaan waxay sheegayaan inaysan ahayn Talaabiib oo keliya, laakiin duqayntu waxay ka socotaa meelo badan bay ka socotaa, dhowr meelood bay ka socotaa, oo xataa Jerusalem bay duqaynayaan. Bimacnaa Jerusalem waxa weeye Qudus, qaybta ay ma garanaysaa iyagu xoogga ku haystaan. Qaybna waa xor, qaybna xoog bay ku haystaan. Qaybta ay xoogga ku haystaan weeye xataa duqaynta way ku jirtaa. Waxa ku jirta oo kaleeto, ma garanaysaa, oo iyadana ay soo qorayaan in iyadana duqaynta ay ku jirto meesha la yidhahdo Casqalaan. Ma garanaysaa, Xayfa laftigeeda waa ku jirtaa. Marka si kasta ha haatee, wixii kasoo kordha waa idinla socodsiinaya. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelya, nabaadiina iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.